Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada meel walbay dunida dacladeeda uga sugan tihiin. Cawaysiin wanaagsan baan idin leenahay. Caawo waa Toos 107 ama tooskii ama livekii 107aad ee madasha hurbad.com aad uga baratay live inay soo gasho habeenka Arbacada, ay soo gelayso Khamiistu, iyo in aad kala socon karto livekan baraha bulshada sida TikToka, iyo inaad kala socon karto barteena TikToka, afwan, iyo inaad kala socon karto barteena TikToka si fiican, iyo inaad kala socon karto barteena YouTube-ka. Kusoo dhowo haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad hore noola socotana, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad ula socoto liveka. Kusoo dhawaaw Toos 107. Caawa waxaan ku falanqayn doonaa, Ilaahay hadduu idmo oo wakhtigu noo saamaxo, waxaan ku falanqayn doonaa waa Hurbad Hardware oo idiin soo sahasha mar walba qaabkaad ku heli lahayd laptopyo casriya iyo qalab aaladda wax lagu barto ayaa kuu soo sahashay livekan, oo livekani waa sponsored wey, oo waxaa soo sahashay waa Hurbad Hardware. Ilaahay hadduu idmo, mar ka faa'iidaysta. Hurbad Hardware waa adeeg aan bixinno oo kamid a adeegyada Hurbad bixiyo. Haddii aan tagno halkan oo aad ku dhufato hurbadhardware.com, waxaa arkaysaa in ay halkan ku jirto. Si qaldan baa u qoray, aan fiiriya bal. Ha, si fiican, waa kan Hurbad Hardware, waa kana, waa website-kan caalamiga ah ee la mataanaha ah hurbad.com. Haddii aad hurbad.com tagto, waxaad arkaysaa halkan inay ku jirtaba hardware. Haddaa ku dhufato, waxa uu ku geynaya halkan oo ah website-kan ayuu ku geynayaa oo ah Hurbad Hardware. Si fiican. Marka Hurbad Hardware waxaad uga faa'iidaysan kartaa runtii inaad hesho alaab taya leh oo sida laptopyadoo kale ayay caan ku taho, aad iyo aad ugu fiican tahay. Laptopya waxaad heli kartaa kuwo lasoo isticmaalay wax yar ama aad iyo aad cusayb ugu dhow iyo kuwo cusub intaba. Haddii marka hadda aad ku dhufato laptops ee aad tagto qaybtan new laptops, waxaad arkaysaa in laptopyo cusub haddii aad ku dhufato qaybta ay kuu soo baxayaan. Haddii aad ku dhufato used laptopsna oo iska raqiisa, ay kuu soo baxayaan laptopyo laga keenay Dubai ama un laga keenay dalka bannaankiisa ee aad runtii si fiican ku heli karto, kana heli karto Muqdishona lagaaga soo dirayo meeshii aa uga nooshahay dalalka dariska sida Jabuuti oo kale, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Intaasaan geynaa. Haddii aad dibadaha iyo halkaa joogto, ma garanay runtii haddaa ka iibsato Hurbad Hardware wax sida laguu keeni karo, maxaa yeele deliveryga aad qaali u ah. Marka sidaa darteed, haddii qof kuu soo qaadi karaa heli karta, waa ka dalban kartaa, wax dhiba ma lahan, balse uun delivery laguma keeni kara meel walba, la soco. Marka new laptops haddaan tago, badan ardadu waxayna weydiiyaan laptopyo cusub aa u baahannahay, waa kuwana ayakoo aad iyo aad raqiis uga ah. Waxaa laga yaabaa laptop 32 GB wata oo wata 2 terabyte of SSD, 13 generation Core i7, $800 u malaymaya inaad meelaha uga helay ay jirto. Haddii aad rabto isla asagoo kale oo 1 terabyte, 32 gigabyte, haddii aad rabto asagoo touch screen, 64 gigabyte mid ah, 64 gigabyte of RAM, 2 terabyte laptop wata ee $700 meel laga helayo runtii inay jirto malaymayo. Waxaan ka hadlayaa waa suuqa Muqdisho. Haddii aan markaas ku saleeyo un weeye shirkadaha electroniga iibiya ee Muqdisho ku yaala, haddii aad ka soo hesho laptop 64 GB of RAM ah oo touch screen ah oo Core i5 12 generation ah, 2 terabyte wata oo 700 kusoo hesho, waxa weye kan free ku hele. Marka runtii waa carcarin aan wadno ah inaad soo raadido bal waxaan oo kale qualitygooda. Maxaa yeele waxaan iskamaana keenin, waxaan u keennaa waxay tahay markaa aragnay dhibka ay ku qabaan ardadu inay helaan laptopyo taya leh ee virtualizationkii, graphic designkii, video editingkii, wax walbee markaa waxbarasho looga baahnaa laga heli karin. Markaasa waxaan soo bandhignay Hurbad Hardware oo ugu talagalnay inay laptopyo taya leh ay ardadu helaan, Ilaahay hadduu idmo. Marka waxaad heli kartaa oo kale mid asaguna 14 inch ah oo asaguna 11 generation, 32 gigabyte of RAM wata, 1 terabyte SSD, 32 gigabyte of RAM, 1 terabyte SSD, 32 gigabyte of RAM. Waa kanaa. Marka saa ujeedo laptopyo gaming xataa idiin keena oo 6 gigabyte graphic card u gaara wata, oon xataa culayska saaraynin hard drive-ka, oo culayska aana saaraynin memoryga, oo 32 gigabyte ka wata iyo 2 terabyte ka ee 6 gigabyte oo dedicated GPU graphic card wata ayaan ku haynaa $850. Kun iyo dhowraa la gadaa Muqdisho haddaa kasoo iibsanayso. Balse haddaad doonayso laptopyo cusbaa, waa kuwa baaburaqiis. Marka waa kuwii cusbaa kuwaasi, baaburaqiiskuna waa kuwana. Laptopyo 100, laptopyo 200 $200, 300 $300 waad heli kartaa. Waa kuwan ayakana haddaa u baahato. Laptop hadda halkan ku jira oo tusaale oo kale Dellkan waa Core i5, 16 gigabyte of RAM, 8 generation oo ah 512 SSD, waxaad ku helaysaa $275. Haddaad isla asagii oo kale oo haddana 10 generation ah.
Oo 8 generation meesha ka ahaa 10 generation ah, 16 gigabyte of RAM ah, 300 iyo waxaad ku helaysaa $20. $350 waxaa ku helaya waa 11 generation Core i7. Meel looga hela runtii ma ay jirto haddaad soo raadiso xataa. Waa laptopyada isticmaalka wax yar inta la taabtay la iska soo celiyey oo kartoonka inta laga furo dhowr maalin la haystay oo generationna fiican ah. Core i7 11 generation fiiri, $415 ku helaya oo quality leh. Waxaa arkaysa halkaana in aan hayno Core i7 11 generation asaguna oo quality leh, $350. Haddii aad rabto marka laptop graphic card leh oo aad iyo aad u weyn oo 32 GB ah oo workstation loo yaqaano Precision Dell, waxaad helaysaa 10 generation asagoo ah oo 12 wata 32 gigabyte RAM oo wata 512 SSD oo laptop aad iyo aad u fiican ah. Haddii aad rabto kuwa flexiga loo yaqaano ama EliteBooka 1040 G7, waxaan ku haynaa 10 generation 450 ama 450. Haddaad rabto EliteBook mid ah oo 10 generation Core i5 SSD 1 terabyte wata 16 GB of RAM 350. Haddaad rabto EliteBook G40 G5 oo haddana 8 generation ah, $200 keliyaad ku helaysaa. Waa laptop ugu raqiisan oo hayno. Haddaad hadda isku daydo inaad laptopkaas specificationkaas aad soo raadsato, runtii 240, 250 aad ka helay, meesha ugu raqiisan aad uga helaysaa. Waa Muqdishaan ka hadlayaaye. Laptop kaloo asagana waxaan haynaa quality leh oo maaragtay Core i5 8 generation 16 GB of RAM 260 aad ku helayso. Kan 250, 450 aad ku helay. Kan oo kale 460 aad ku helay. Waa generationna fiican. Markii kor lasii aado wax yaroo qiimuhu sii kacaya, balse qiimahan runtii meelaad uga helay ma ay jirto. Laptopkan kartoonka bas inta laga bixiyaa lagu celshay, $450 keliya huna jooga. Waa 16 gigabyte, waa 12 generation Core i7, wuxuuna wataa 1 terabyte SSD NVMe ah. Marka waa laptopka ugu raqiisan runtii, cuseybka u dhow, kartoonka laga bixiya keliya dib aan loogu cesho. Waa laptopyada usedga ay ku qoran tahay ama wax yaraa lasoo isticmaalo. Hadduu 8 generation yahay dhowr sano waana lasoo celshay ama hal sana la haysto kale. Balse kanoo kale waa laptop aan xataa qofna isticmaal, kartoonka inta laga baxshaa lagu celshay, waana maaragtay qiimihiisii almost waxaa dhacday 600 la gadayay, 450 uu noqday. Si fiican. Waxaa jiroo kale laptop asagana aad u isticmaali karto qaab gaming ahaana oo 24 gigabyte of RAM wata oo SSD oo Lenovo IdeaPad ah. Tiradii ka bateen. Marka intaasoo laptop ayaan haynaa, kuwo kaloo badanna waa soo wadnaa. Ilaa 20 iyo dhowr laptop oo kala duwan oo kuwa lasoo isticmaalay ayaan haynaa oo aad iyo aad u taya sarreysa. Marka haddaa ka faa'iidaysanayso Hurbad Hardware, ka faa'iidayso. Tabletyo ayakana waa haynaa, kaamirooyin iyo wixii lamid ah, iyo hurbadization waxaan u bixinay oo ah haddii aad mirrors aad tagto, hurbadization muraayad la yidhaha baa jirta oo laptopkaaga kaaga dhigaysa. Waxay kaaga dhigaysaa laptopkaaga dhexdiisa muraayaddii taallay ee laba muraayad ee geesaha kaa kala dhigaysaa. Qiimaheeda waa $400, balse ardayda Hurbad runtii 350 ayaa laga siinaya. Qofkii u baahan hala soo xiriiro Hurbad, waana lagaa iibinaya. Haddaa u baahan tahay muraayadan laptopkaaga ka dhigaysa inaad cashirka halkan saarato, halkan labka kala socoto, halkan slideka kuu saarmo, hurbadizationa la yidhaha setupkan. Haddaa u baahan tahay waa diyaar. Si fiican. Marka Hurbad Hardware waa kaas. Haddii aad rabto inaad wax ka iibsato, marka tusaale kale laptopyadan lasoo isticmaalay mid kamid ah rabtaa, aaday u fududahay inaad dalbato. Tusaale kale waxaa rabtaa inaad iibsato laptopyadan lasoo isticmaalo hadda mid kamid ah oo kale oo raqiiska ah. Waxaa rabtaa midkan Core i7 11 generation kana rabtaa, 350, waa midka aadka loo gato runtii. Waa laptop 11 generation oo 16 gigabyte RAM, 350 soo raadi bal. Kadib waxaa leedahay hadda dalbo. Waa sidaa taqaanay, ilaa 10 xaba camal aan ka haynaa. Waxaa leedahay marka hadda dalbo, proceed to check out. Kadib waxaa lagu geynayaa meelihii aad taqaanay, foomkaa buuxinaya, waddankaa joogto, Waafi Pay, lambarkaagii halkaan gelinaya. Waa sida koorsooyinka Hurbad loogu iibsadoo kale, waa isla ayadii oo kale. Manual payment yaa ku bixi karta haddaa rabto. Kadib markaa soo dalbato, haddaad joogto Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, waa lagugu keenaya iyo Kenya. Ilahay hadduu idmo. Wixii intaa ka baxsan adiga ayaa runtii ay kaa rabtaa inaad sida lagugu keenayo aad qorshayso un ama delivery fee badan aad la baxdo. Wadamadaas delivery feega lagu keenayo, hadday noqoto Jabuuti waa $30, Kenya waa 30, dowlad deegaanka asaguna waa $30 keliya deliveryga. Marka waxaa ku raacaysa $30 oo delivery la soco. Okay, si fiican. Marka saasaa loo dalbadaa. Waxaa soo haray marka courseska Hurbad oo aan laga yaabo in aad wax badan la socotay. Waa maxay madasha Hurbad? Qaabkay u shaqaysaa? Waxay soo jirtay muddo 8 sano ka badan. Waxaan bixinaa koorsooyin taya leh ee cilmiga IT-ga laga barto oo si taya leh runtii oo lagugu soo gudbinayo waxbarasho qualitygeeda ama tayadeeda ay noo sheegay in arday badan ay ka aflixeen, cilmi badanna ka faa'iideen. Marka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, dalboo daawo durbadiiba ayaa lagu yidhi. Jaantuskaani macno badan oo xambaarsan yahay runtii. Waa qof ku dhex jira caalam digital ah, duni daalacdo, deegaano digitaala la degayaa u bixinay. Waa muuqaalkaaga daawo xilligaad rabto, adigu wax baro, koorsada materialkeeda la soo deg, accountkaagaad ku jirtaa, faylashaada adigu qoro xilligaa wax baranayso.
Cashiradaad leedahay waa fahmay iyo kuwaada dhihin waa fahminba, ma weli ma fahminba, adaa qoondaynaya xilligaa wax baranayso, xawaaraha wax ku baranayso. Macallinaan kaa daalayn kaana soo daahin weye. Koorsooyin aad iyo aad u fara badan ayaan bixinaa runtii. Haddaa hoos socoto, waxaa arkaysaa in stackable inaan bixino certifications oo aad dhowr diblooma markaa isku qaadato inay isu kaa dul fulayaan sida bugaag la isi saarsaaray oo kale, kadibna degree kuu noqonayaan. Dibloomooyinka Hurbad wax qiimo dhimisa ma lahan, balse waxay leeyihin muddo kororsi waxa la yidhahdo $300 plus admin fee weeye. Ilaa sideed diblomo iyo in ka badanaan bixinaa, sida qofka computer literacy ee ABC 123 maraya oo basic ah oo qofka foundationka mubtadiga ah ayaa loogu talagalay computer literacy. Waxaa jira ayadana diblomo kaloon bixino Englishka qofka raba inuu iska dhiso foundationkiisa, diblomo kaloo web design xirfadda la yidhaha lagu barto, diblomo kaloo la yidhaha graphic design, diblomo kaloo digital marketing, diblomo kaloo iyaduna ah IT support, diblomo kaloo sys admin ah, diblomo iyaduna network infrastructure iyo masters degree oo ah cyber security qofkii raba inuu qaato oo soo shuruuduna u tahay inuu soo maro IT support iyo sys admin iyo network, kadib oo halkan hal sano ku samayn karaa, Ilaah hadduu idmee. Marka diblomo walba inta koorsay ka kooban tahay halkaanay ku qoran tahay, inta bilooday soconayso, waana iskaga mid. Waxaa lagu leeyahay maahan diblomooyinkan Zoom class xilli gaara macalin soo gelayo, ama ma ahan fasal foolka fool loo xaadirayo, goob la tegayo, waa on demand videos. Tusaale oo kale, haddii aan ka soo qaadno web design xirfadda, waxaa rabtaa dunida hadda brick and mortar laga taga baan soo nidhi hadda ka hor, annagoo ku kaftamayna in aan tusnay dadka ganacsi walba maanta kama maarmayo inuu leeyahay website iyo meel lagu soo hirto oo online-ka ah. Marka website inaad barato sida loo sameeyo waa xirfadaaday kor u qaadaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof freelancer ah, waxay kaa dhigaysaa qof ganacsiyada horumar u samay kara. Diblomadan qiimaheedu waa $300, balse haddii aadan awoodin inaad hal mar iska wada bixiso, sida fiicani waa sidaa, balse dadku maadaama ay yihiin dad jeebkoodu yar yahay, shaqo mushaar yar ka soo galo ama uun waxbarasho inta ugu yaray awoodaan, haddii high school oo soo mara qofku $25, aan malayna in Muqdisho badanaa lagu dhigto high schoolka ugu raqiisan, iyo in jaamacadaha lagu dhigto $50 bishii, kuwaasaan ku jaangoyno. Marka qofku wuxuu iska bixi karo ugu yar, hadduu rabo inuu tusaale kale xirfadan ku baranayo hal sano oo kale $300, wuxuu samayn karaa inuu bil walba hal sano haddii aad u qaybiso 300, waxaa kusoo aadaysa bishiiba $25. Slow diploma u bixina. Marka haddii aad rabintaa oo rabto inaad sida loo badan yahay ee ah muctadilka ama dhexdhexaadka speedy diploma oo 6 bilood aad doonaysa inaad ku dhammayso, bishii $50 inaad iska bixiso. Haddii aad rabto express ee dad badan ay saa ay door bidaan, waxaad samaynaysaa ayadan inaad $100 iska bixiso oo saddexdii boqol aad bilbil iskaga bixiso, 3 biloodna aad ku bixiso. Koorsooyinka aad ku baranayso inta ay yihiin waa 10 koorso. Mustaqbalka waa lagu soo kordhi karaa kuwo badan, waa laga jari karaa qaar, waa la bedeli karaa qaar. Koorsooyinka update lagu samayn karaa. Qofka dibloomada dhigtana waxaasoo dhan saameynmaya, maxaa yeele asagu wixii updatena waa helaya hadduu dibloomada qaatay oo ku baasay imtixaankeeda, projectyadeedana ku guulaystay. Balse ardaygii lacagti waa bixiyey, koorsooyinka cusub ma heli karaa anoona imtixaankii gelin oon baasin? Update ma u helaya ardaygaasi? Hala socdaan ardada dibloomada. Waxaan u sheegaynaa taasa waxay qofka continuous educationka Hurbad ka rabaahi waa inuu yahay, maahan keliya inuu lacag diblooma bixiyo, waa inuu yahay qof imtixaanka inta galay dibloomada haysta, kadibna aan u ballan qaadayn inuu update heli doono mar walba ee koorso cusub lagu soo daro dibloomada. Balse dhexaan uga tegey anoona weli soo gudbin, lacagtiina waa dhameeyey, ma soconayso. Dhaqaale keliya maahan ehe, waa waxbarasho taasina. Okay, maahan baa lagu yidhi classroom Zoom ama fogaan arag ah waxa loo yaqaano oo macalinka inta soo galo si toosa oo halkaa inta hal saac 2 saac inta leeyahay ardadii oo bijaamadoodii kusoo galay liveka, qaarkoodna jiifaan oo cod keliya kusoo galay maaha. Waa on demand video. Waxaa ka bixi kara waxbarashadan e learningka loo yaqaan ama e waxbarasho waa qof naftiisa ka adag. Maaha waxbarasho loogu talagalay dhalinyarada u baahan in la daba taagnaado oo yacda waalidka u baahan mar walba inuu ku hayo. Waxbarashadan waa waxbarasho qof naftiisa ee ka soo go'da inuu wax isbaro anfacaysa weeye. Waalid badan baana weydiiyo yidhahda dhalinyaro ayaan rabnaa inaan kusoo biirino iskoolka oo arday u baahan in yacda lagu hayo, isha lagu hayo, la canaanto, la daba taag. Maya, saa uma shaqayno, qofna ma daba taagnaano, qofna ma canaanano. Hurbad waa horumar, waa iskaa wax isku bar, waa self education, waa naftaada ka adkaaw. Qofka naftiisa ka adag keliya hor anfacaya runtii. Waa on demand videos, waa video diyaarsan oo dalbood daawo durbadiiba ah. Speedka aad qoratay ku xiran tahay. Haddii slow diploma aad tahay, maalinkii 2 saac ugu yaraan. Haddii aad speedy tahay, maalinkii 4 saac ugu yaraan. Haddaad tahay express, maalinkii 6 saac ugu yaraan. Haddii aad tahay qof one time bixiyana, waxay ku xiran tahay flexibility, ama hal sano ku baro ama 6 bilood ku baro ama 3 bilood ku baree un lacagta diblomada waa iska dhammaysay. Hal sanaad haysataa marka inaad ku dhammaysato, ama express ama slow ama speedy taa doonto ku baro weeye markii aad iska dhammayso. Marka markii aad kusoo biirto, maalinta aad kusoo biirtay kaaga bilaabanaysaa, 12 bilood ayaa lagu siinayaa. Kulligoodna waa isku wada mid. Haddaad qiimaha diblomada aad dhammaysay adoo ku bilaabay slow, aad haddana u bedelatay speed, haddana ama express aad u bedelatay, ama hal mar aad iska wada bixisay, mar walba uun inta ugu badanee dibloomada aad ku baran karto, waqtiga lagaa raba inaad ku dhammaysana ay tahay waa maalintii aad kusoo biirtay ilaa iyo 6 bilood. Hadda waxaa ku qoran midaan inaa 6 bilood lagaa rabo, midaan waxaa ku qoran in 12 bilood lagaa rabo, midaan waxaa ku qoran 3 bilo, balse mid walbaahi un waxay u laabanaysaa midda ugu hooseyso slowga ah inta lagu dhammay karo. Oo qofka haddii inta 3 bilood wax badan qabto oo shaqo badan galo oo cashiro badan diyaariyo, 2 biloodna oo mashquulo ama family emergency ay ku dhacdo, qofkaasoo kale waxaa la siinayaa qofka ugu slowsan waqtiga oo haysto ayaa asagana la siinaya, oo ah 12-ka bilood. Marka inta ugu badan ee aad ku baran kartaa dibloomada waa 12 bilood, inta ugu yareed ku baran kartaana waa 3 bilood. Inta u dhexaysana waa un qof walbe dibloomada lacagteeda iska dhammeeyahay, waa 6 bilood oo ku dhammeeyaa siday u badan yihiin ardadu. Balse adigu haddii aad tahay qof un slow jecel, waxaad samayn kartaa 12 bilood inaad ku dhammayso, adoo xataa lacagta mar walba iska bixiyey ama hal mar iska wada bixiyey ama hal mar ama tartiib tartiib u bixinaya. Dibloomada marka waxay qayb ka tahay baa lagu yidhi digital creative media degree, oo ah saddexda xirfadood ee web design, graphic design iyo digital marketing. Qofkii baasa ayaa digrigaas la siinaya, Ilahay hadduu idmo. Ilaa iyo hadda afar arday ayaa digrigan qaadan doonta oo baastay oo si fiican u gudatay hawshaas, waana soo socdaan. Ilahay hadduu idmo waan soo bandhigi doonaa dadka yihiin. Markii aad dhammaysa baa lagu yidhi diblomadan, oo aad dhammayso diblomadan, waxaa lagaa qaadi doonaa imtixaan oo proctored exam. Waxaa laga wadaa macallin ayaa ku eegaya, ilaa ay 2 saac aad fadhiisanaysaa. Waxyaabihii aad soo dhistay afarta website ee kala duwan mid ka mida ayaa lagugu itixaamaya inaad dib u dhisto. Maxaa yeele wixii iskama sheega kartid, ma dhihi kartid wixii waan sameeyey, muuqaala inta daawadaan waxaan idhi waa fahma, waa fahma, waa fahma shab may lagaa yeeli mayo. Wixii aad dhistayna tus, ku celi, in lagugu itixaamo tayada, in lagaa hubiyo. Marka waxa loo yaqaano fayadhowrka ama quality controlka aad iyo aadaan runtii ugu dadaalnaa in ardayga aan hubino inuu wixii yaqaanin. Arday badan baa lagu celceliyey, markii dambena runtii dheefsaday sida loogu celcelinaya markay arkeen imtixaanka oo laleeyahay soo diyaari, projectiga lagama helin, ma qurxoona, qurxi halabuurka soo. Maxaa yeele waxaan kugu sii dayn doonaa waa dad customer aad wax u samayn doontaa, wax naqshad qurxoon adoon baranna kuma sii daynayno, Ilahay hadduu idmo. Markaa diblomadan aad dhammayso, waxaa laga rabaa waxa la yidhahda admin fee, oo ah haddaad dalka joogto $300 waxa kuu raaci doona waa $115 oo aad dibloma admin fee waxa loo yaqaan. Haddaad dibadda joogtana waa $160, oo 60-kan dollar waxay ka dhigan tahay in Maraykan, UK ama Yurub ama Australia meesha aad joogtaba in deliveryga $60 lagu geeyo, meelaha 100-ka dollarna ay tahay diblomada wixii lagu daawacaya. Soomaaliya gudaheeda iyo Kenyana in $15 lagu geeyo, boqolkuna ay tahay diblomada iyo wixii lagugu soo diyaarinaya admin feega. Marka $115 ama $160 ayaa ku sugaysa admin fee, waxaasaa loola jeedaa plus admin fee. Meeshaanay ku qoran tahay, u fiirso, waa kana admin feega waa 15 lagu yidhi haddii aad tahay qof dalka jooga, haddaad dibadda joogtana waa 160. Si fiican. Marka waa kanaa marka koorsooyinka aad ku baran doonto iyo xirfadda. Koorsooyin walba, diblomo walba dibloomada kale waa lamid tahay. Haddaan web design ka soo qaadno oo kale, waxaa lagu yidhi WordPress aad ka bilaabaysaa koorsada koowaad, waxaad ku xujinaysaa Elementorka, waxaad ku xujinaysaa WooCommercega, waxaad ku xujinaysaa projectigan loo bixiyey Saxarla. Magacu muhiim maahan, laakiin si projectiga xiise u yeeshaa magac loo yeelay. Projectiga waxaad ku xujinaysaa loo yaqaana Geeljire. Projectiga waxaad ku xujinaysaa la yidhaha Afnaan. Projectigan Lafaruug, projectigan Zaylac. Marka sideedaas website aad dhisto ayaad waxaad baranaysaa haddana qaabka web hosting loo sameeyo. Haddana waxaad baranaysaa Shopify say u shaqayso, platformka la yidhaahdo, oo ayaduna platform kale oo WordPresska ka duwan oo online ahoo software as a service loo yaqaano, laguna dhiso websiteyada wax lagu iibiyo ayaad baranaysaa. 10-kaas koorso ayay ka kooban tahay diblomadani. Qofkii bartana waxaan u ballan qaadaynaa inuu noqonayo professional web designer oo xirfad inuu yeelanayo la hubo ku salaysan WordPress. Any website ee WordPress lagu dhisay inaad dhisi karto ayaan kuu ballan qaadaynaa, Ilahay hadduu idmo. Sidaas ku xujinaysana waa sidaa. Marka waxaad dooranaysaa markaa qaabka aad rabto inaad u bixiso, ama waxaa rabtaa slow, ama waxaa rabtaa speedy, ama waxaa rabtaa express, aday kugu xiran tahay. Ama one time inta iska bixidaa taa rabto dooran kartaa. Bil slow kuwad oo maaragtay maalinkii 2 saac geli, bil waxaad ka dhigataa express maalinkii 4 saac geli, bil waxaad ka dhigataa speedy ka wada maalinkii 4 saac geli, bilna express ka dhig, maalinkii waxaad gelisaa 6 saac. Aday kugu xiran tahay intaad ku dhamaynayso markii aad iska bixiso lacagtoo dhan, waa flexible. Si fiican. Okay, marka waxaad samaynaysaa inaad hal mar aad iska bixiso ama inaad tartiib tartiib u bixiso. Marka waxaan samaynaynaa inaan dhahno speedyga ayaan dooranaynaa, bluega midda ah oo kale. Haddii aad rabto waad dooran kartaa midda 25-ta. Arday badanaa saa jecel inay doortaan, balse marka dambe waxay ogaadaan bisha ku xigta inay dhahaan macallin hal koorsa ma rabee. Maxaa yeelay tan haddaad doorato hal koorsa keliya lagu soo dayaha bil walba, oo xadididaad ayaa jirta, oo hal koorso waxaa laga yaabaa inaad ku caajisto ood koorsooyin badan u baahan tahay. Waxay noqonaysaa inaad speedy u bedelato oo laba laba koorso saa u hesho. Haddaad rabto inaad saddex saddex, afar afar u heshona, expresstay noqonaysaa marka inaad doorato. Maxaa yeelay 10-kii koorsa markaa laysugu kaa dheelitirayaa. Si fiican. Marka hadda waxaan dooranaynaa hadda dalbo inaan nidhaahno oo account aan samaysano. Aaday u fududahay account si Hurbad looga samaysto.
Si fiican in badan annakoo samaynayn inaa muuqaalo naga daawataa laga yaabaa baraha bulshada. Waa fududahay. Foomkaana buuxinaysa, af Soomaaliya ku qoran. Waxaa lagu yidhi magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha, first name and middle name, halkan geli. Magaca awowga halkan geli, last nameka loo yaqaano, waddanka countryga aad joogto, streetka, waddada aad degan tahay, gobolka ama waxa loo yaqaano stateka, post codeka ama zip codeka ama furaha waddanka, mobilkaaga, Gmailkaaga. Waxaad samaysanaysaa marka accountkaaga, create account and password. Wax walba meeshaas waxaa lagaa rabaa inaad inta ku qorato aad samayso in aad iska dhigto qof xogtiisa ay saxan tahay. Maxaa yeele haddaa iska geliso xogtaa rabto ma shaqaynayso runtii. Xog walbaa kuma shaqeeyo Hurbad. Wuxuu u baahan yahay xog saxan, xog la hubo inaad meeshaa geliso. Marka waxaan samaynaya hadda inaan accountkayga intaan doorto, inaan foomkan sidan aan hortiina ku buuxiyo, kadibna aan idin tuso qaabka loo buuxinayo foomka. Tusaale kale, magacayga iyo magaca aabahayaan doortay, magaca awowgaan ku xujiyay, waddankan joogo, waddadan deganahay, tusaale waddada 30-ka oo kale, gobolkan joogo Banaadir. Adigu waddankaa joogto fadlan dooro. Aniga hadda Soomaaliya ayaan ku buuxsanaya, waddanka aan joogo weeye. Si fiican hoos u soco. Kadib waxaan buuxsanayaa Gmailkeyga, kadib username aan samaysanaya, kadib waxaan samaysanayaa password aniga ii gaara. U fiirso, password aniga ii gaara ayaan samaysanaya oo waxaan leeyahay waa si fiican. Passwordkaaga ilaa uu soo qoro strong waxaan kaa codsanaynaa inaad wado ilaa strong oo kuu soo qoro. Markii aad qortana ishaan taabo, kadib meel ku qoro fadlan passwordkaaga. Meel ku qoro, aaday muhiim u tahay. Marka waxaad samaynaysaa markii aad halkan joogto ood $50 inaad bixinaysa aad dooratay, waxaa lagaa rabaa markaa totalka inta iska hubiso, wixii kaa soo raacana X-taas inta ku dhufato inaad ka saarta meesha. Oo maxaa yeele haddii aad waxaad dhacaysa haddii aad ku qorato halkan in aad rabto in aad diblooma soo dalbato, dhowr koorsana kaa soo raacaan, totalka halkan wuu isbedelayaa. Haddii aad kaar ku bixinayso iyo Waafi Payna, ogow lacag badan baa kaa baxaysa. Iska hubi marka totalka mar walba saladaada, inta product ama inta koorso ama inta dibloma ee markaa ku jirta. Hadda waxaa lagu yidhi diploma payment plan. Waxaad dooratay inaad bil walba $50 bixinayso. Tusaale oo kale, hadda waxaan ku jirnaa bisha June, July, August, September, October, November ilaa December laga gaalayo. 6-daa bilood ee sanadka dhiman bil walba 50 50 inaan iskaga bixiyo ayaan go'aansaday. Kadib waxaan dooranayaa markaa Waafi Pay maa ku bixinaysaa, oo ah adeeg automatiga ee EVC-ga iyo Zaadka iyo Sahalkaa jaraya. Ma waxaa rabtaa manual payment, inaad si caadiya usoo dirto adoo garaacaya siyaabaha kala duwan ee loo soo diro lacagaha qalaad ee maaragtay digital mobile money loo yaqaano ama e money? Credit card miyaa rabtaa ama debit card? Waxaa rabtaa PayPal? Aday kugu xiran taha mar walba. Haddaan ugu cusub taha, soo dhawo madal waxbarasho e-learningna ee idin baraysa qaabka koorso iyo diblooma la iskaga diiwaan geliyo hurbad.com. Si fiican. Haye, e-Dahab baan ku bixinaynaa hanidhi, saan usoo diraa la yidhi. EVC aan ku bixinaynaa hanidhi, saan usoo diraana la yidhi. Zaadaan ku bixinaynaa hanidhi, saan usoo diraana la yidhi. Sahlan ku bixinaynaa hanidhi, saan usoo diraana la yidhi. Jabuuti haddaa isticmaalayso Waafi App, waxaad isticmaali kartaa inaad exchange inta ku samayso aad lambarka kusoo dirto. Sahay ama haddaa isticmaalayso, hadda Sahay ma jirte, waxaan ka wadaa eBirr iyo Hello Cash. Siiba eBirr lambarkaana kusoo diraysaa. Exchange-ga isticmaalnana waa Wajaale rate. La soco haddaad joogto dowlad deegaanka weeye. M-Pesa waxaad kusoo diri kartaa lambarka Salaam Bank account, Premier Bank, IBS Bank iyo Ziraat Bank iyo xawaal waxaa rabto. Manual paymentiyadii oo dhan ayaan kuu sahlnay. Credit card haddaa isticmaalayso, debit card, Master Card, American Express, Discovery, wax walba halkaan ay ku jiraan. PayPalna ayaduna waa adeeg emailkaaga adoo isticmaalaya aad lacag ku bixi karto. Marka hadda manual payment yaan dooranaynaa. Waxaan leenahay halkan waxaa lagu yidhi fiiri, fadlan iska hubi baa lagu yidhi inta koorso iyo diblome kugu jirta saladaada. Haddii aad hadda dalba intaada taabanna hal mar akhri baa lagu yidhi. Fadlan soo hubi inaad calaamadda X-ta taabatana hubi, totalkana iska soo hubi ayaa lagu yidhi. Mar kale soo akhri soona aqbal xeer hoosaadka Hurbad oo loo yaqaano terms and conditions intaada tickta halkan saarin. Waa muhiim, maxaa yeelay dad badan baa sahlada in Hurbad maaragtay sharcigiisa oo waa u malaynayey iyo waa la yidhi buu yidhi baa la yidhi iyo kuma fiicna. Inaad inta soo akhriso, soo dhuuxdo, markaa ku qanacda kadib aad dhahdo tickta inta halkaas saarto waa fahmay, hadda dalba aad taabato. Hadda dalba markaad taabato macnaheedu waxa waaye waxaad saxiixday contract sheegaya inaad 6 bilood lacagta wadayso dibloomada. Haddii aad ka baxdo dibloomadaasna adoon dhammaystirin lixdeeda biloodna, 2 biloodaad bixisay lacag, waxaa tiri bishii labaad dib hala iigu dhigo, hala ii xiro, dib aan usoo laabanaya, waxbaa dhacay. Waxaa dhacaysa koorsooyinkii dibloomada aad ku heshay ama akaunkaaga dhanba in la tiro. Haddii aadan koorsooyin gaar ah u iibsato hore aysan kugu jirin, akaunkaaga dhan waa isxiraya, sida arday badan ku dhacday. Marka fadlan contractiga haddii aadan awoodin dibloomada ha ku soo biirin, haddaadan dhaqaale u haynin ha ku soo biirin. Haddii aad isleedahay qorituurkaad uga qaybgeli doontaa dibloomada, inaad deeq diblooma heshaa laga yaabaa, ha ku soo biirin. Mar walba inay ujeeddadaadu tahay taa weeye inay waxbarasho go'aan kaa tahay, contractigan iyo ticktaas meesha aad saartay oo saxiixaysana inay tahay midaad means to pay wax la yidhaha inaad haysato, oo ah inaad awooddo dhaqaale ahaan inaad lacagtaa ka bixi karto. Akaunkeenni waa samaysanay, labadii koors waa noo soo gashay. Waxaana la yidhi koorsadan ka bilaaw sida ku qorneed dibloomada hanaankeeda iyo habraaceeda, kadib tan ku xiji.
Si fiican. Marka sidaasaa loo samaystaa account diblomana Hurbad la iskaga diiwaan geliya, siiba diblomada web designka. Haddii aad rabto inaad marka waad ka heshay labadan koorso, waa kuu dhadhameen, ayadoona xataa bishii la gaarin aa koorsooyin kale soo dalba kartaa. Dibloma inta ku dhufato, diblomada aad baranaysa inta tagto, haddaad hadda dibloma Hurbad ka barato ood account ku leedahay, barobal sida loo dalbado diblomada aad rabto marka inaad lacagteeda baxsato. Dibloma tege. Hadda tusaale diblomadaan iska soo diiwaan gelinay, bishiyaa la gaaray. Waxaan samayn karaa inaan si automatic inta tago halkan aan dhaho web design aan baranayay, waxaan rabaa inaan feega soo diro oo 50 kale aan bixiyo, bishii kalaa la gaaray, si laba koorsoo kale la igu soo fasaxo, ama 25 aan bixiyo ama 100 aan bixiyo, ama inta igu dhiman oo dhanba hal mar aan iska soo wada bixiyo. Foomku waa ii buuxaa, la igama raba inaan mar dambe buuxiyo. Sidii horan kusoo bixinayaa. Waxaan dooranayaa manual payment. Kadib waxaan leeyahay hadda baro, hadda dalbo. Waa dalbo daawo durbadiiba waxaan u bixinay oo ah inta hadda dalbato durbadiiba cashiradii dig inta kuusoo dhahaan adigu daawo. Si fiican. Marka maxaa dhacaya? Labadii koorsoo xigtay ayaa la ii soo daynaya. U fiirso, labada koorso ee ku xigta ayaa automatically igu soo daynaya markii bisha xigta aan lacagta saa u bixiyo oon u sheego qaabka usoo diray, haddaan ku bixiye card, haddaan ku bixiyey credit card iyo haddaan ku bixiye paymentiga un si manuala ama si xawaalada ama si PayPala. Intaba labada koorso xigta mar walba ayaa iigu soo geli doonta accountkayga. Okay, si fiican. Waa marka aan inta la soo xidhiidho madasha Hurbad aan ku iraahdo diblomada feegeeda waa aan bixiyey, waxaan u baahanaa in labada koorsoo kale la ii soo daayo, ama xilligii ayadoo la gaarin aan kasoo hormaree, waxaan rabaa inaan xawaaro ku socdee, in la ixadidana ma doonayo, macalin iga daalayn igana soo daahayn baan ka hele, waxaan rabaa inaan deg deg aan durbadiiba aan kusoo yeesho xirfad si aan horumar u sameeyo. Si fiican. Markaasaa samayso, waxaa dhacaysa in Hurbad oo marka soo xiriirtay oo lambarkan nagala soo xiriirtay WhatsAppkeena, order numberka noo soo sheegtay, emailkaaga noo soo sheegtay, inaad lacagta soo dirta noo soo sheegtay, adeeggaa kusoo dirta noo soo sheegtay, rasiidka noo soo dirtay. Haddaa manual ku bixiso wey, balse hadday automatic tahay, my courses booqo, dig dig, fiira halkan, labadii koorsana waa kuu soo galeen. Waa kuwa. Maxay noqdeen koorsooyinkaagii? Afaray noqdeen. Waxaa kugu jirtay labadan oo Speedy Diploma dooratay, labadaana bishaana laguu soo daayay. Tusaale waxaan ka dhigaynaa June isdiiwaan gelinay, June labadaanaan soo baranay. Fiiriya, Julaya marka labadaana loo soo daayay, ama Juuntii dhexdeeda annakoo marayna ayay noo dhadhantay, 50 kalaan soo dirsaday, waa la ii soo daayay laba koorsoo kale. Afar koorsaasaa ku haystaa. Xawaaraha aa wax ku baranayso, sidaad wax u baranayso adaa xadidaya mar walba, adaa xaq u leh, adaa xakamaynaya. Maahan macallin halaaqoonaya ama professor daalanoo maaragtay la sugayo oo la dhahayo maanta waa maqan yahay ama sida ma jirto. Waa wax la diyaariyey, la duubay si professionala, adiga kaaga baa inaad waqti geliso. Waxaan leenaha marka profileka inaan bedelano footada ama profile waxa loo yaqaano picture coverka automatically annagaa kuu samaynay. Waxaan kaaga baahannaha keliya inaad identitygaaga caddayso, inaad arday tahay. Bot iyo AI Maxamed Isxaaq lama kala yaqaan magacaas waxa uu yahay. Sida keliya lagu kala saari karaa waxay tahay identity ama photo ID in la hayo ama picturekaaga. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad inta booqato meel kamid a kombiyuutarkaaga, mobilkaaga, inaad ka soo xigato sawir wejigaaga clear oo ku yahay oo laga saarayo akaunada fakegaha mar walba is abuuraya. Dagaal adagaan kula jirnaa. Waxaan kaa codsanaynaa sharciga iskoolkana ay ku qoran tahay. Haddana waa ku tusayaa qaabkay ugu qoran tahay sharciga iskoolka, maxaa yeelay inaad u hoggaansato aday kuu fiican tahay. Tickta markaa saaraydaa saxiixday inaad sawir saaran doonto profilekaaga. Halkan fiiri, terms and conditionska iskoolka markaad tagto waxaa ku qoran hal arday hal account. Accountkan ardayga waxaan ogeysiinaynaa inaan la ogolayn in accountkiisa oo la wadaago qof kale. Haddii accountkaaga aad la gasho ama qof kale aad la wadaagto, in accountkaaga digniin la'aan ama laga shakiyo la tirayo, sida arda badan ku dhacday. Waxaa kaloo ku ogeysiinaya shuruudaha ka mid a in aad accountkaaga saarato sawir profile picturekaaga oo passport photo size ah, 6 by 6, wejigaagu si clear uga muuqdo, si loo hubiyo haybadaada. Accountkii aysa saarnayn wax sawira waa la xayirayaa, maha waa la tirayaa, xayiraadaa gelaysa, suspension ayaa ku dhacaya ilaa aad sawir saarato. Si fiican. Wax laisku ogyahay ma keena. Waxaan kaa codsanaynaa inaad xeerarka xoosaadka dibloomada, siiba faqradda afaraad ee 4.1 ilaa 4.5 ilaa markiis gaaraysa ilaa 4.10 ee gaarehe, 4.5 xataa waa jiraa, inaad iska soo akhriso. 4.5 wax kale maahan, sida ardada loo caawinayo in la sheegaya. Waxaa lagu leeyahay ardayga doonaya in cilad laga caawiyo, 4.5 saasay sheegay, oo loo maaragtay macalinka oo ku soo xirmo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Hurbad coach ama qofka macallina aad ballansato, la soo degto remote desktop softwareska sida Rusty Desk ama AnyDesk. Mobile iyo tablet lama ogola in wax lagu barto koorsooyinka Hurbad. Sharci qoran weeye. Hadhowti ha dhihin anigu dibloma inta iska diiwaan geliya macallin, mobilkayga keliyaan ku daawo jira, laptop ma haysane, xaan sameeyaa? Ma jirto. Shuruuddu waa inaad haysataa laptop ama desktop computer. Lama ogola Chrome inaad isticmaasho computer. Waxaa la ogol yahay Windows ama Mac inaad isticmaasho. Siiba haddaad computer Windows heli karto, Mac haddaa heli karto ayaduna waa okay. Web designka iyo graphic designka waa lagu baran karaa, wax dhiba ma lahan. Balse haddaa sys admin iyo network iyo haddaad aado cyber security, halka computer Windows oo ku jiro aa u baahan tahay, kuma baran kartid Mac. La soco, arday Mac haysata waa ay jiraan, balse la soco, waxa loo baahan yahay computer Windows. Haddii aad adeegsanayso Hurbad app oo hadda shaqa ay ku socoto, waxaad iska hubisaa inaad login ku tahay appka, In offline haddii aad rabto inaad kula soo degtana, aad ku daawan karto koorsooyinka si ku meel gaara, balse loogu talagala mar walba inaad haysato laptop iyo aalada wax ku barato. Iyo Waxbarasho Plus, koorsooyinku waa muuqaala baa lagu yidhi, maahan macallin Zoom inta kuu soo gala. Diblomada say u shaqeydaa lagugu sharaxa ee fogaan araga maaha. Waa self based learning, fasal online ma aha, waa video training courses. Ilaa amarkiis ma sharixi karaa maanta dhanna, ma akhri kare. Xeroosaadka adigu iska soo akhri, hadhowtiina ha dhihin ma aanan ogeyn iyo waa la yidhi buu yidhi baa la yidhi iyo saasaan moodayey iyo waxba ha moodin. Waxa fiican inaad wax walba og tahay ee aad si fiican iskaga soo akhrisay. Okay, si fiican. Marka waxaan filayaa in aad si fiican noola socoteen. Aad baan idinkaga mahad celinayna. Intaasina waxay xayeysiintii dalqamiska ahayd iyo xogtii Hurbad ku saabsaneed ee la rabay in si fiican la idinkaga dhaadhacsiiyo. Inta og iyo intaan ogeynba dhammaantiin baa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada si fiican. Hadda idiin soo jeesanay asxaabta TikToka, haddii aad nagu sub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad shaashadda garaacdo, inaad teesta ku dhufato, inaad uppercut iyo hook iyo jab inaad ku dhufato iyo wixii lamida iyo feerka iyo haraatida intaba. Adigu waxaa ka wadaa inaad aad tag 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 aad noo siiso mar walba. Ardada nagu xiran ee shuruudaha buuxisay inay ka soo qayb galaan runtii maaragtay livekeena waa idinkaga mahad celinaynaa. Asxaabta sida guud noogu xiran ee livekeena jecelna waa idin jecelna, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa saa noogu xirantiin. Nus saaca hore ama 45-ta daqiiqo hore dalqamiska u dulqaata. Ardada nagu xiran baan sheegayaa, dad cusub si aan u helno. Ardada nagu cusub ee hadda baratay uun qaabka Hurbad la iskaga diiwaan geliyana, you welcome, aadaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, idinkaa mudane. Marka waa kaa hadde, Hurbad waa madasha loo aayey runtii ee ku dhahaysa anuun haynaad iheebi doontaa. Waxaani waa wax quality leh oo tayo leh. Qiimaha lagu bixinayo koorsooyinkan ama dibloomooyinkanna uma qalmaan, sida ay markhaati fureen ardada nagu xiran hadda, ardada TikToka nooga xiran koorsooyin naga qaadata ama diblomadan ka diiwaan gashan iyo kuwa YouTube-ka naga daawanaya. Waxaad soo qortiin horta qiimaha dibloomada iyo koorsooyinka aad barataan, tayadooda iyo qiimahooda ma isku qalmaan? Bal soo qora, Ilaah baa idinku dhaashay, idinkoo xaqiiqada ka hadlaya weye. Maxaa yeele dad badan way sheegtaan inay koorsooyin online sameeyaan, inay dad badan wax baraan, inay dad maaragtay wax u sameeyaan, balse tayada iyo sida loogu hagar baxay, hagar bixidda, maaragtay daacadnimada, soo dhoweynta, waxa loo yaqaano macaamiisha in loo dabciyo, loo sameeyo customer serviceka, waxaasoo dhan iyo communicationka, wada xiriirka joogtada ah, waxaas waa waxaad Hurbad ugu imaanayso tayada sare. Runtii maaha midaan isku faanayna, waa xaqiiqada mid ay ardada og yihiin kana markhaati yihiin. Soo qora hadda. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa asxaabta TikTok iyo asxaabta YouTube-ka inaad noo soo qorto meesha aad naga daawanaysa caawa iyo meesha aad nooga xiran tahay. Madasha Hurbad waa madal loo aayey iyo madasha Hurbad Hardware oo ah meelaad ka heli karto laabtoobyo iyo maaragtay taabladyo iyo telefoonno taya leh, meelaad ka heli karto wey. Runtii haddaad Hurbad Hardware rabto inaad kusoo biirto livekana, waxaa kuu soo sahashay waa Hurbad Hardware, hoyga hardwareka ee aad ka helayso hardware hufan ee meel allaala meeshaad ka joogto deegaanada Soomaalida, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo Jabuuti laguu keenayo meeshaada ee Kenya, Ilahay hadduu idmee. Si fiican. Marka hadda waxaan gelaynaa, si fiican ay la socotaan baan filayaa. Hadda marka waxaan gelaynaa waa wixii la wada sugayey ee arday badan ay wada sugayeen, waa qorituurkeenii. Waxaan gelaynaa marka waa qorituur 19.0 ayuu marayaa. Waxaa loo tartamaya caawo. Haddii aan hal mar idin tuso oon iska wareejiyo browserka ama aan iska wareejiyo tartanka qorituurka, usbuuc walba ama waxa loo yaqaano habeenka Arbacada ay baxaysay, Khamiisi soo gelayso xilliga Soomaaliya, caawo kale waxaan samaynaa waa tartan oo ardada aan u tartan siinayno laptop, aalad waxbarasho aan u bixinay. Runtii waxaan u bixinay aalad waxbarasho, e learning, e waxbarasho, aalad waxbarasho ama laptop aad wax ku barato. Caawa laptopka idiin hayno waa laptop ka duwan kuwii hore. Waxaan soo bixinay ilaa iyo dhowr laptop, waxaan umalaynaya lix laptop inaan soo bixinay ama toddoba laptop, kan inuu yahay kii sideed ama kii toddobaad umalaynaya. Waxaan soo wadnay ilaa iyo muddo 2 bilooda, bishii May aan soo bilaawno dabayaaqadeedii. Hadda waxaan bixinaynaa waa laptopkan business laptop loo yaqaanaa, waa Lenovo ThinkPad T80. Lenovo ThinkPad T80 ayaa waxaa la yidhahdaa T480 ayaa la yidhahdaa. Lenovo ThinkPad T480 laptopkan ayaa la bixin doonaa, Ilaahay hadduu idmo, oo runtii uuna yahay laptop aad waxbarasho aad ugu fiican oo qualitygiisa runtii aan aad uga helay. Si fiican ayaanaan u shaqay jiray niman la yidhahdo NHS ayay waxay sii jireen dadka laptop noocan oo kale ah. Waa laptop soo baxay 2019, waa generation 8, Core i5, 60 GB of RAM. Waxa uu wataa 512 SSD ayuu wataa. Waa Lenovo, sidaas usoo kacayaa. Haddii waxaan aan idinku aadiyo, waa laptopkaas caalamiga ah ee runtii aad wax badan ku baran kartaan. Qofkii Ilaahay u qoray, qofkii Ilaahay u qoro wax ku badan ku baran karo, qofkii haystana adigu uun u noqonayo mid labaadoo wax ku sii faa'iideysto. Si fiican.
Marka sidaa ujeedo, laptopkaasi ThinkPad T waxaa loo tartamayaa T480 ayaa loo tartamayaa, waxaana u tartamaya ardadii shuruudda buuxisay. Maxaa yeelay dadku ma oga, laakiin markaad laptopka Hurbad ama qorituurka Hurbad aad ka qayb qaadanayso, siiba qaybta laptopka, hadda qorituur 19.0 ayaan maraynaa, qorituurkii 19aad waxaan soo wadnay 2021dii aan bilawnay. Mar adiga waan joojinay, haddana markii aan ilaa iyo dhowr iyo toban qorituur aan qabanay, 2022dii aa la joojiyey, 23, 24 lama qaban. Haddaa dib loo soo celshay. Ardadii hore noogu xirneed intaasoo sano way yaqaanaan qorituurka Hurbada waa xalaal miirad, maahan mid qof loo eexanayo ama qof laga jecel yahay ma jiro. Runtii waa wax xalaal ah oo qofkii Ilaahay u qorana uu qaadayo. Qofaan annaku ugu talagalna ama qofaan gaar u dooranana ma uu jiro. Marka waxaan kaa codsanayna, haddii aad rabto inaad horta ogaato shuruudaha lagu galo, ayaa waxay tahay in aad muddada uu socday, usbuuc walbo hadda dhacaa. Horta awal wuxuu dhici jira bilbil, laakiin hadda waxaa laga dhigay every week ama usbuuc walba, usbuuclaa laga dhigay, sitimaanle, arbacaale aa la yidhaha, arbacaale. Arbaco walba markay tahay 2 saac oo habeennimo ama 8 p.m. East Africa Time, Eid loo soo gaabiyo, ayaan waxaan ka soo galnaa barta TikToka iyo barta YouTube-ka, sida hadda aad naga daawanayso. Kadibna waxaan bixinaa waa laptop nuucan oo kale ah ayaan waxaan u tartansiinaa ardada. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato, laptopkan oo kalea loo tartamayaa, oo waxaa u tartami kara ardayga iibsaday muddadaas usbuuca dhexdiisa ah. Ardayda dibloma u imaan doonaa. Tusaale, qorituurkan wuxuu socday 19 ah, qorituurkii 19aad, bisha shanteediiyuu bilowday, shantii bisha Juun. Shantii bisha Juun waa maalintii Khamiistii lasoo dhaafay. Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado iyo Arbaco maanta ah, 6dii maqribnimo ku ekaa. Weliba 12ka duurnima ka dhigi jirna, 6dii maqribnimo ku joojina. 7da maalmood gudahooda, 5ta ilaa iyo 11ka bisha, qofkii koorse iibsaday, arday badana iibsata way ku jiraan, ayaa lagu dari doonaa tartamayaasha. Ama qofkii diblooma ka diiwaan gashnaa ee dibloomadaas ay ka tahay inuu horta xirfadda uu doonayo inuu barto oo barto koorsadu waa lamid ayadaba, inay dhab ka tahay inuu wixii baranayo, oosan qorituur keliya usoo gelin. Dibloomadaas feegeeda on time oo ku bixiyo. On time maxaa ah? 27da bisha ka bilaaw, 27, 28, 29 ama 26ba ka soo bilaaw, 30, 31 hadday tahay bishu, ama 1 hadday ka bilaabata ta kale, labo, saddex, afar, 10kaas maalmood gudahooda qofkii ku bixiya, waa 26ka ilaa iyo 5ta bisha kale, 10kaas maalin gudahood qofkii dibloomada feegeeda on time ku bixiya, asaguna waa uu ka qayb qaadanaya laptopka, waana u tartamaya. Arday badan oo saa samaysay baa jirta, oo dabayaaqadii bishii horena bixisay, bilowgii bishaana bixisay feega dibloomada. Sharciga iskoolka sida ku qorana, 1da ilaa 5ta inta udhexaysaa la bixiyaa. Haddaa rabtana waa ka soo hormari kartaa. Marka arday soo hormarisay iyo arday ku bixisay waqtigeedii, muddadeedii ayaa u tartamaya. Qofkii bixiyey 6dii bisha, 7dii bisha, 8dii bisha, cudurdaar haddaad laheedoo lagu yidhi xilligaasaad bixi kartaa, wax dhiba male, laakiin diblomadan saa u qayb uga qayb, balse qorituurkaa saa uga qayb qaadato uun waa inaad 5ta bisha on time ah ku bixisay. Haddii cudurdaarkaasi uu jiray un waa uu jiraa, maahan aday kuu gaar yahay. Sharciga iskoolka un wixii guud oo sharciga noo degsana qofkii fuliyey ayaa uun ka qayb qaadanaya qorituurkan. Maaha qof walba ee dibloomada bixiyey. Dad waxaa jira hadda 11ka bisha, 10ka bisha, 9ka bisha wax bixiyey, 8dii bisha, 7dii bisha, lix, dadkaasi kuma ay jiraan tartankan. Maxaa yeele waa ku celcelinaynaa, bishii saddexaadna hadda wadnaa. Si aad uga qayb qaadato dibloomada oo deeqda ah loo tartamayo iyo laptopkan loo tartamayo, waa in dibloomada feegeeda kugu taagan, oo ardada dibloomada la hadlayaaye, oo contractiga aad gashay, waa inaad bil walba on time aad ku bixisaa, oo ah 1da ilaa 5ta inta udhexaysa, haddaad ka soo hormari karto si fiican. Haddii aad la soo dahday ama aad cudurdaar inta yeelatay aad tiri xilligaasaan bixinaya, waa lagu tixgeliya, balse laguma daraya tartamayaasha. Si fiican. Okay, marka waa kanaa laptopkana u tartami doonaa, qorituura u qabanayna, qofkii Ilaah u qora qaadi doona. Marka waxaan samaynaya halkaa inaan dhigto, Ilaah hadduu idmo, halkaanaan saaranaya hadda laptopka. Halkaan ii saar si fiican, halkaa ii saar. Keyboardkayga ii keen, browserka ii soo celi, Ilaah amarkiisa. Okay, waana arki doonaa Ilaah hadduu idmo. Midda kale, qaybta dibloomada tartanka asaguna waa iska fudud yahay. Saad uga qayb qaadato tartanka qorituurka dibloomada, oo waxaan bixinaa deeq dibloomo, oo ah in ardada iska soo diiwaan gelisay bishan dibloomada, ama bishii ka horreysay, ama bishii ka sii horreysay, ama bishii ka sii horreysay, ama adigu uun dhowr bilooda dibloomada ah kusoo jirta. Tusaaloo kale, haddii aad bishan Juun aad dibloomada kusoo biirto, kama qayb qaadan doontid. Ama on time ku bixi ama ku bixi waqti kale. Sharciga ka qayb qaadashada tartanka dibloomadu Ma ahan ardayga bishan kusoo biira. Waxaad geli doontaa tartamayaasha waa bisha July, Ilahay hadduu idmo. Horta waa inaad hal bil aad joogtaa ood aragtaa. Maxaa yeelay sababtaa saa u samaynaa waxay tahay arday badan oo waxaa jira dhalinyaro u badan oon ogeyn waxaan u leeyihiin waxbarasho u baahan inaad ahaato qof ay daacad ka tahay waxaan inuu rabo inuu barto ujeeddadiisa. Marka waxaan fiirinaynaa bal bishan in ay daacad kaa tahay inaad inta joogto aad bisha ku xigtana ay kaa dhab tahay inaad fiiga dibloomada la baxdo, kadibna koorsooyinkaagii aad wadato. Nasiibku qofka u hiiliyo usoo bixi doonaa, balse anaku inaan ku itixaanaan u baahano ogaano ujeeddadaada. Maxaa yeele niyadaada qalbigaana kuma jirno, Ilaah og. Balse qofka ku soo biira bishaan dibloomada isla bishaan lagu dari mayo, waxaa lagugu dari doonaa bisha xigta qorituurkeeda, oo ah waxaan ka wadnaa waxaa lagugu dari doonaa bisha xigta qorituurkeeda, ha noqoto midka laptopka ama ha noqoto midka dibloomada intaba, si lagu itixaamo loo ogaado inaad tahay qof dhab ay ka tahay inuu wax bartaysa dhayilka ahayn ama maaragtay waxa lagu khamaaro ama wax un hala cayaaro si fiican. Taasina waa afeef. Marka ardada hadda ka qayb qaadanaysa dibloomada tartankeeda oo qaybta deeqda diblooma iyo qaybta laptopka intaba waa ardada uun sharciyadaas aan soo sheegay buuxisay weeye. Si fiican. Marka hadda waxaan gelaynaa qaybta laptopka, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan filayaa in la wada sugaya caawa oo dhan. Marka hadda liiska waxa weeye, haddaan ka dhigo super, haddaan ka dhigo mid aad iyo aad u weyn, aan gadaal u laabto hal mar. Haddii aan gadaal u laabto oo hal mar aan dhaho exit super screen, waxaan tegayaa qaybta laptopka. Waxaan leeyahay load list, liistigaan iisoo bandhig aan leeyahay. Gadaal u laabanaya hal mar. Waxaan rabaa liiska oo laptopka inuu hal mar iisoo bandhigo. Si fiican. Waxaan leeyahay go, hal mar gadaal u laabo. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay qorituur 19.0. Waxaan u baahanahay liiska laptopka. Si fiican oo iisoo furfuraya. Marka saasuu iigu soo saarayaa. Perfect. Liiska laptopka waxaa ka qayb qaadan doona caawo, Ilaah hadduu idmo, arday is soo diiwaan gelisay ee koorse iibsatay muddadii uu socday, waa 5ta bisha ilaa 11ka bisha, iyo ardaydii dibloomada on time ku bixisay. Tartamayaasha caawo waa transparent. Waxaan waxa loo yaqaano qof laga qarinaya male. Lambarku waa isbedelaysa, uma jeedid? 169 qof aa caawa tartamaysa, una tartamaysa laptopkaas quruxda badan leh. Qofkii Ilaahay u qoray ayaana qaadi doona. Waa hod iyo nasiib iyo hee hibaa la isku dhaafay. Qofkii loo qoraa Ilaahay qaadi doona, qofkuu Ilaahay u qoraa qaadi doona. Qof qof laga jecel yaha ma lahan. Si fiican. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan idhaahno 1 minute and 30 seconds oo socon doonaa qorituurka, oo ah boqol adiga 90 second camal ama hal daqiiqa iyo bar ayuu socon doonaa. Marka waxaan leenahaa set. Set markaan idhaahno, waxaan isticmaalnaa website loo yaqaano Online Stop Watchers oo samaysa waxyaaba badan oo classroom facilities, oo macallimiinta waxay siisaa resources sida classroom timer, exam timer, random name picker. Marka waxay samaysaa waxyaaba badan oo gamification la yidhaahdo, oo waxbarashada uun iyo dadka tartanka u qabanaya jeclaysiinaya. Waxaan ku daba socdana waa magacaagii. Ardadiina waa kuwaana, saf dheera lagu jiraa, 169 qofaa tartamaysa. U fiirso, waxaan leenahay marka shuffle characters. Si fiican. Shuffle characters aan leenahay. Si fiican. Waxaan leenahay marka shuffle characters dhowr jeer ilaa iyo shan jeer si aan dadka iskugu dhafno. Waxaan leenahay shuffle characters. Okay, halmar raali noqda, gadaal haddaan hal mar u laabto. Shuffle characterka ii shaqeyla. Ha, wuu ii shaqeynaya hadda. Si fiican. Shuffle characters aan leeyahay oo ka wada dadka isku dhaf. Ayaa shuffle character aan leeyahay. Haddanana waa iga diidan yahay, ma garanayo sababta. Okay, shuffle characters aan leenahay. Markaan full screen galo, shuffle characterka wuu iga diidaya. Haddana waxaan leeyahay shuffle characters. Si fiican. Haddana waxaan leeyahay shuffle characters one more time, hal mar kale. Sax, beautiful. Waka haye, diyaar waa leeyahay aan filayaa. Caawa waxaan u malaynayaa caawa diyaar waa leeyahay. Waan ducaynaynaa Ilaahay uga dhigo qof u baahan aalada wax ku barto inuu helo aalad oo wax ku barto. Qof u baahan Ilaahay inuu ka dhigo inuu helo ayaan ugu ducaynaynaa caawa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa qof ay baahi u hayda laptop oonan awoodin inuu laptop awood la soo iibsado, ama haysta mid iska tacbaana, u baahan alaab 16 GB of RAM, 512 SSD wata, 8 generation Intel Core i5 ah oo Lenovo ahoo tayo leh oo business laptopa. Qofkaasi qofkuu noqon doonaba Ilaahay qof u qoro noqon doonaa. Marka diyaar ma tihiin? Haa soo qora, haa soo qora. Meeshaa ku sugantaa soo qor. Haddaad tartamayaasha 169ka qof aa ka mid tahay, soo dhawaaw. Dadka TikToka nagala socda lambarada soo qoraya, waxaan idinkaga codsanaynaa horta in aadna waxba lambaraha soo qorin. Maxaa yeele qorituurkaani maahan mid maaragtay u furan maaragtay dadweynaha maaha. Waa mid u furan dad gaara oo ka diiwaan gashan madasha Hurbad.com, arday ka ah, wax ka barata, waxbarasho meesha u timid, haddana La dhiiro gelinayo oo haddana loo samaynayo tartan, maaragtay, musaabaqo loo samaynayo si ay markaa looga dhigo inay bahashi xiiseeyaan mar walba. Hadiyadna waajib naguma runtii inaan intaan lacag inta ka soo bixino laptop suuqa tagno aan idiin qabno, laakiin waxay naga tahay intaas inaan dad cusubna soo jiidanno. Tahaadu taxaabu way noqonaysaa, kuwii nala joogana aan hayno si ay noo ogaadeen inaan dad daacada hore u socda, mar walba wax cusub keenaya oo horumarinta jecel iyo horumarka jecelna, runtii qalbi wanaagsanaanta iyo dadka sida loogu hagarbaxayo ay dhab naga tahay. Inta Ilaahayna gaarsiiya, bini aadanaan nahay, waa qalad waa naga dhici karaa, laakiin inta Ilaahay nagu og yahay ayaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan dadka u dhimrino una hagarbaxno si fiican uguna deeqno. Marka waa hadiyaddii weeye oo nabigu yidhi tahaadu taxaabu oo kale si fiican. Marka diyaara utihiin soomaa qofka qaadi doona marka aaladan e-learningka ee waxbarashada ee laptopka tayada leh qof uu noqon doono lama oga. Diyaara tiinaan filayaa. Ma bilaabaa marka? Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa. Abartay rag ma dhal caawo haddausan hal qof keliya qoslinoo horta 168 qof oo kalena aysan meesha dukum daakun wax la'aan aysan ka tegin. Waa ilaahay amarkiis, hal qof ayaa qaadi doona. Gari kama qoslidaa layidhi, qof walba hal qof ay ka qosli doontaa caawo. Marka qorituurku qorituur kama qosliyo, qof walba hal qof oo ka qosli doona. Aan ku dhaho saas iga dacayaarta anaa da'lifa taas. Marka waxaan leeyahay start, aan leeyahay bismillah. Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Hoonka waa la yeeriya. 1 daqiiqa iyo 25 sakanaa dhiman, 1 daqiiqa iyo 25 sakanaa dhiman. Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Bismillah calaa barakatillah. Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Haye, lambaraha ku qoran qof walba iyo tartamaha iyo qaabka u tartamayo iyo sida uu u samaynayo waxa waka waka. Haye, yaa wata hadda? 137 wata. Labo lambar labaa soo orday, lambar 93, lambar 19, lambar 26, 126, 75 ujeedaa. Waka waka, Balotelli mid u eg 99 oo wataa, 99. Indhaha soo baxay, madax guduudana, ilaah amarkiis, magac cagaaran, madax cagaaran, madax dhukuran mid ilaa hadda waa loo jeedi la'yahay. Waka, lambar 8 soo gadaal u noqda, 118 yaa qaadi doona? Waxaa dhahaa maaragtay sariix jiddan, waa aad u ordaa, aad Cabdi bil Cabdiyaa soo orday. Waa sida haddee loo bahasha tabiyo weeye sidaan u aqaano. Ilaah amarkiis, waxaa dhiman wax ka yar nus daqiiqaa dhiman, 30 sakan, 29 sakan, 28, 27, 26, 25, 24 sakan. 98 wata, 98 wata. Waxaa wata qof 25 wata, 25 wata, 25, 7, 63, 15 sakan wax ka yara hare, 15 sakan wax ka yara hare. Waa la tartamaya, waa la ordaya, waa la xuurtooda, waa la daalay. Madax cagaarane, madax cagaarane. 10 sakanaa hartay, 10 sakanaa hartay, 10 sakan, 5 sakan. Maasha, come on, come on. Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Man huwa? Waa kee? Waa kee? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laptopka caawa waxaa ku guulaystay waa Khaalid Yuusuf Jaamac ayaa ku guulaystay. Khaalid Yuusuf Jaamac, meel allaala meeshaa joogto waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo libax. Khaalid Yuusuf Jaamac ayaa ku guulaystay. Waa arday dhigta dibloomada IT support, arday dibloomada IT support dhigta weeye. Waa u hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay Khaalid, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo libax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa Khaalid Yuusuf Cabdi weeye. Waa wax lagu farxo runtii, wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Khaalid wuxuu ka mid yahay ardada Hurbad wax ka barata si fiican. Si fiican. Okay, waxaa ii dulqaata, Khaalid ayaan rabaa hal mar inaan la soo baxo. Okay, waa Khaalid Yuusuf Jaamac. Khaalid Yuusuf Jaamac ayaa caawa noo qaaday oo aan runtii aad iyo aad ugu hambalyanayno. Waxaan leenahay Khaalid, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo libax. Si fiican, xogta Khaalid aan rabaa hal mar inaan la soo baxo, raali noqda. 3, 2, 1. Yes, waka Khaalid Yuusuf. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khaalid wuxuu nagu soo biiray bishii February. Runtii wax lagu farxo. Dibloomada wuxuu dhigtaa IT support iyo dhigtaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen Khaalid waa uu nagu soo biiray, waxa uu dhigtaa dibloomadaas.
IT support ayuu dhigtaa. Khaalid Yuusuf Jaamac ayaa Ilaahay hadduu idmo loo geynayaa laptopkan. Waxaana filayaa Khaalid inuu ku sugan yahay Hargeysa ama waxa uu joogaa uun waa Somaliland meel ka mida, sida aan ka dareemayo lambarkiisa, annagoo markaasoo helayna adreeskiisa saxda si fiican. Marka Khaalid ayaa ku guulaystay caawo. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Khaalid waxa uu joogaa Hamar Iisug Maroodijeex, Hargeysuu joogaa. Wakaa Khaalid Yuusuf Jaamac wuxuu nagu soo biiro, fiiri, bishii February. February oo go'aansaday inuu Hurbad ku soo biiro, IT support iyo baranayay. February, fiiri, March, April, May, u fiirso, May ma taha iyo June, 5 bilood oo wuxuu bixiyey bil walba. Bil wuxuu bixiyey 25, bil waxaa laga yaabaa 50 inuu baxsaday, bil 25. Marka waxay go'aan ka ahayd in uu wax barto, diblomadana uu ka midha dhaliyo. Ilaahay marka muxuu u qadaray Khaalid in uu ka qayb noqdo tartamayaasha caawo, qorituurkana uu ku helo laptopkaas, aaladdaas waxbarasho. Waxa haddaan hadda weydiino Khaalid, waxaa laga yaaba ardadu ka mid yahay inuu yidhaahdo laptop qualitygan oo kale leh maba aana haynba macallin, Ilaah baa ii qora caawo, waana ku faraxsanahay si fiican. Marka shuruuddaa waxay tahay, maadaama uu ka qayb qaatay qaybta laptopka, qaybta diblomadana kama qayb qaadan doono Khaalid. Marka Khaalidna qaybta diblomada waa laga saarayaa, qaybta laptopkana hadda waa uu ku guulaystay. Usbuuca soo socdana uma tartami doono, Ilaah hadduu idmo. Saa ula socda, sharciga diblomadana waa sidaas. Okay, marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maasha Allah, maasha Allah dhaa, maasha Allah dhaa. Horta walaalkeen u hambaliyeeya. Ilaah baa u qoray, qof walbaana wuxuu qaadanayaa waa wixii loo qoray. Hambaliyaan leenahay Khaalid. Haddii aad nala socoto, waa ila soo xiriiraysaa insha Allah. Laptopkaa sida lagugu keenayo ugu dhaqsiyaha badan waa ka tashanaynaa, Ilaah hadduu idmo. Waxaan leenahay Khaalid hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Waa Khaalid ayaa ku guulaystay, Khaalid Yuusuf Jaamac. Waxaan leenahay Khaalid Yuusuf hambaliyo libaax, waa ku hambalyaynaynaa. Ardada wax badan ayaa runtii la socotaan, waa ognahay inaad maaragtay si fiican ula socotaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Qaybta qorituurka waa uu maaragtay sidaas ayuu maaragtay ku baxay laptopkii. Haddana waxaan gelaynaa qaybta dibloomada. Deeq dibloma ayaa la wada sugay. Ilaah u fududee, Ilaahay ka dhigo qof runtii sug. Waxaan filayaa inuu noqon doono, Ilaahay ka dhigo qof u qalma ee raba inuu bahashan qaado. Okay, si fiican amar ii sug si fiican. Okay, marka waxaan samaynayaa inaan qaybta dibloomada, maadaama bahashu ay tahay wax xalaal miirada, si aysan bahashu duplicate u dhicin, waxaan samaynaa walaalkeen Khaalid maadaama uu guulaystay, waxaan samaynaynaa inaan Khaalid Yuusuf Jaamac, waa kana, waa helay. Waxaan samaynayaa inaan ka saaro liiska dibloomada, waa laga saarayaa maadaama uu laptop helay. Marka labo macquul maaha, laba chance inuu qofku uu wada galo, hal chance loo ogolaya ama hal tartan inuu galo. Si fiican sida sharciga ku qoran way. Adigana haddii aad mustaqbalka si fiican, haddii aad mustaqbalka, Ilaahay hadduu idmo, aad ku guulaysato laptop, ogaaw waa lagaa saaraya qaybta oo diblomadan aad ka tirsan tahay. Sidaasayna u socotay berihii hore o dhanba iyo sida aan kusoo wadnayba si fiican. Marka hadda waxaa la gelayaa waa qaybta, si fiican. Hadda waxaan gelaynaa waa qaybta save and update aan dhaho hal mar. Hadda waxaan gelaynaa waa qaybta dibloomada. Marka waxaan samaynayaa inaan dad waxaa jira oo shanta bisha kusoo biiray inaan kusoo daro liis. Waxaa jira aan laptop ku daray mar dhoweed oonan ku darinin qaybtan kale. Marka waxaan samaynaya inaan kasoo qaato halkan, aan qaybtaas kusoo daro. Dad waxaa jira aan kusoo daray si fiican liiska. Haddaa idhahdo edit, waxaa iigu dambeeyey Cabdiraxmaan waka. Si fiican, intaan waa dad shanta bisha bixiyey, liiskaas inay ku jiraan weye. Liiska laptopka hadda waan kusoo daray. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro liiska kale si fiican. Liis kalena inaan ku daro weye, liiska deeqda diblomo inaan ku daro weye. Okay, mar dhowd inaan ku daraan moodaya, balse iimausa save garayn. Marka haddeertaana rabaa inaan hubiyo oon ku daro Cabdiraxmaan. Waxaa ka hooseeya waa wakaa. Si fiican, wuxuu ku ekaa Jamaal Cali Cusmaan oo ku ekaa. Sida saxda waa sidaas, 108 ayay noqonayaan. Marka waxaan leenahay save and update, waxaan leenahay save and update. Marka waxaa tartami doona caawa, Ilaah hadduu idmo, deeqa diblomo waa 108 qof, Ilaah hadduu idmo, oo u hoggaansata sharciga iskoolka ilaa iyo shanta ku bixisay ugu dambayn, sida sharciga iskoolku qabo. Waana mahadsantihiin si fiican. Marka hadda waxaan gelaynaa tartanka qaybta dibloomada ayaan gelaynaa. Laptopkii waxaa qaatay Khaalid, Khaalidaa qaatay laptopkii.
Khaalid Yuusuf Jaamaca qaatay, hambaliyaan leenaha. Marka nasiibku hadduu kuu hiiliyo sida Khaalid oo kale ayaad qaadi doontaa, balse marka hore inay kaa go'an tahay weye horta inaad wax baranayso, inaad maaragtay tartankan laptopka haddaad soo gelayso iyo midka deeqa diploma intaba, inay horta mar walba niyadaadu tahay niyad waxbarasho. Tartankan waa maaragtay wax la xiiseeyo, waa wax la jecel yahay, waa wax dadka dhan ay wada rabaan, laakiin kula noqon waxa keliya aad Hurbad uga soo biiraysa inay asaga noqoto. Waxaan diidaynaa inay niyaddu kaa halaawdo mar walba. Niyad waxbarasho ha ahaato mar walba niyadaadu si fiican. Marka waxaan leenahay sad ayaan leenahay, waa deeqdii diblomo, waa wixii ka muhiimsanaa. Anigu waxaan aaminsanahay inay laptopka dad badan uga muhiimsan tahay tan, oo aad ay u daneeyaan runtii, culays badan oo haysto. Okay, qaarkood marka halkan sida aad ka soo aragteen qaybta laptopka iyo qaybtan isku waxaa la isticmaalayaa isku maaragtay isku xeelad oo waxaa loo yaqaanaa wall of games. Marka waxaan leenahay shuffle characters, haddana waxaan taabanaynaa shuffle characters, haddana ilaa iyo dhowr jeer isku dhafaynaa, si ilaa shan meer, shan jeer isku dhafaynaa, si dadka gadaal jooga hore u yimaadaan, qaarka hore jooga gadaal u tagaan, qaarna dhex u tagaan, qaarna safku waa dheer yahay. Si fiican. Haye, waxaan leenahay shuffle characters haddana si fiican, haddana waxaan leenahay shuffle characters one more time. Si fiican. Haddana waxaan leenahay shuffle characters one more time. Si fiican. Marka ila soco, ila soco libaax ama libaaxad. Okay, marka hadda shan jeer waa taabanay shuffle character waa nidhi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof ay ku haydo culays dhaqaalaha dibloomada iska bixinteeda ku dhiban yahay, hadday noqoto mushaarka uu qaadanaya inuu ku yaryahay, hadday noqoto waalid ka bixinaya, hadday noqoto uun waxbarashada inuu jecel yahay inuu wax barto, dibloomada inuu iska yareereeyo, xirfad inuu kororsado. Qofkaas ayaan rajaynaynaa inuu caawa u noqoto qof culayskaas laga qaado, noona noqoto annakana sadaqa jaariyahan la baxnay. Marka scholarshipkaas aan bixinayno oon ka cafinayno qofkaas dibloomada inta lagu leeyahay lacag ku hartay. Qaabkay u shaqaysaa waxay tahay, haddaad diblooma Hurbad kusoo biirto ee aad dhowr bilood ku jirto, ama ugu yaraan horta hal bil aa la rabaa inaad joogto, bisha labaadaad insha Allahu tacala kusoo biiri doontaa tartamayaasheeda. Bil, labo, saddex, afaraad joogtay, culays baad dareentay, mar walba waa ku jirtay. Ilaahay hadduu kuu soo saaro qorituurka inuu kuu soo baxo bisha afraad, bisha labaad, bisha saddexaad, maxaa yeelay afar jaanis ayaa lagu siinayaa bil walba. Afar jaanis waa usbuuc walba ee ku jira, arbaco walba ee bisha ku jirta afar jeeraa la qabanayaa. Ma hal mar bishii, afar jeer ayaa la qabanayaa deeqda diblomo. Afar qofaa bil walbaa guulaysanaysa oo deeq ku guulaysanaysa diblomo. Afar laptopaa la bixinayaa bil walba. Marka waxaasoo dhan waajib naguma ah runtii, laakiin waxaan u hananaynaa waxay tahay sida aan idiin sheegay oo ah tahaadu taxaabu. Dadka waa in la isku hadiyeeyo wax, in la isjeclaado, in Ilaahay dartiis la isku jeclaado, in Ilaahay dartiis loo kala caroodo way fiican tahay. Maxaa yeelay qofku waa alxubu fillah walbughdu fillah min aliimaan weye. Qofku inuu Ilaahay dartiis u caroodo, Ilaahay dartiis wax u jeclaado, Ilahay dartiis wax u naco, waa wax iimaanka ka mid a. Marka annaga waxay naga tahay in Ilaahay dartiis aan u bixinayno, si Ilaahay dartiis idinkuna aad noogu jeclaataan madal ahaan, hadday noqoto macallimiin, hadday noqoto maamul, iyo hadday noqoto nidaamka iyo hanaankan waxbarashoon wadno iyo qaabkan furfuran ee casriga ah ee wax usoo gudbinayno, inaad idinkuna markaas nala garataan, inay idiin noqoto wax aan markaas aan ku celinayno bulshada, dib ugu soo celinayno, annakana ay noo noqoto oon ayakiina ku hananayno si fiican. Waxaa ma qarin Hurbadana la yidhaha transparentyga ama shafaafiyada lagu jecel yahay inaan wax walba soo bandhigno. Waxaan u isticmaalaynaa inaan u isticmaalno bandhigan qorituurka, ha noqoto midka laptopka, midkan deeqda dibloma, inaan ku hanano arday cusub, dad cusub ee hore aan noo ogeyn daacadnimadeena inay bartaan, waxaan meesha ku hayno inay wax xalaalmiyadada inay bartaan ayaan kusoo bandhigaynaa halkan. Wax ma qarino libaax ama libaaxad, wax walba waa caddaynaa, ilka iyo runba waa la caddeeyaa la yidhi Ilahay amarkiisa. Marka diyaaratiinaan filayaa, shufflekii waa dhacay. Waxaan samaynayaa marka hadda inaan dhaho start, Ilahay amarkiisa si fiican. Ilaahu ka dhig, Ilaahu qof culays oo ku ka dhig caawa inay ku soo aado. Start yaan leenahay. Bismillah calaa barakatillah. Come on. 1 daqiiqa iyo 25 sakana dhiman. Haye, waa la wataa. 84 wata, 84, 43 ka daba yimid, 43 waa laga daba yimid, 71 waa ka daba yimid. Waa la haystaa, waa la haystaa. Waa Cabdi Bile Cabdi iyo caawa waa la isku dhegan yahay. Usain Bolt iyo Mo Farah iyo Cabdi Bile Cabdi isku dhegan. Waa kaa lambar 80 wada, waa orday. Lambar 80 wada, waa orday. Lambar 80 wata, waa orday. Lambar 52 ka daba yimid, 52, 52 ka daba yimid. Waa laga daba yimid, waa laga daba yimid, waa laga daba yimid. 104 wata, 104 wuxuu ku wataa, 104 wuxuu ku wataa, 104 wata. Lambar 9 wata, 43 ka daba yimid, 26.
43 ka daba 26 wata hadda, 26, lambar 8 hadda wada, lambar 8 wada. Waxaa hartay 45 sakan wax ka yar, 45 sakan wax ka yar hara. 108 soo hormaray, 108, madax cagaarkaa soo hormaray, madax guduud, 57, 57. Waa isku dayey, cagto wax ka dayey, cagto wax ka dayey, cagto wax ka dayey. Waa la isku dhegaya caawa. Wall of games, waa la tartamayaa. Qorituur waxaa loo tartamayaa deeq diblooma. Dow yaa qaadi doona? 30 sokona hartay, 30 sokona hartay, 29, 28, 27, 25, haye, 24, 23, 22, 20 sakan wax ka yara haray. 50 iyo waxaa wata laba iyo 45 isku dhegan, 41 waa ka daba yimid, waa laga daba yimid. 52 wata, 52 wata, 52 wata, 12 sakana hartay, 10 sakana hartay, 9 sakana hartay, 8 sakana hartay, 8 sakana hartay, 8, 5 sakana hartay, 5 sakana hartay, 5 sakana hartay, 5 sakana hartay, 66, 66 ka daba yimid. Maasha Allah, maasha Allah. Caawo waxaa dibloomada deeqdeeda ku guulaystay Cabdiraxmaan Jibriil ayaa ku guulaystay. Cabdiraxmaan Jibriil ayaa ku guulaystay deeqda diblooma. Waa arday dhigta dibloomada IT support. Cabdiraxmaan Jibriila ku guulaystay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Nasiib ku caawa wuxuu u hiiliyey waa Cabdiraxmaan Jibriil Xasan. Hadduuna maqlayo, waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan, hambaliyo. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Jibriil Xasan waa arday ku guulaystay inuu helo deeq diblomo. Si fiican. Cabdiraxmaan Jibriil wuxuu nagu soo biiray bishii Janawari ee sanadkan. 6 bilood ayuu wuxuu bixinayay dibloomada fiigeeda oo iska yaryareynaya, tartiib u socday, qunyar socod, Ilaahay tala saartay, ugu talagalay inuu halkan sano iska loox jiito, inuu iska wato oo si fiican u socdo oo tartiibtiisa u socdo ayuu ugu talagalay. Marka hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Dhowr waxaa laga yaabaa xataa caawa inuusan daawanaynin oo xataa la soconba in xataa ay dhacday qorituur ama inuu wax ku guulaysta xataa inuusan ogeyna laga yaabaa, balse asagoo gurigiisa iska jooga in inta la waco la yidhahdo caawo waa lagaa cafiyey inta kugu dhiman. Cabdiraxmaan, waa lagaa cafiyey inta kugu dhiman haddii la yidhahdo, waan hubaa inuu farxi doono, waan hubaa inuu farxi doono, waan hubaa inuu farxi doono. Maxaa yeele bil walbaa wax keen, wax keentu waa dhibtaa la yidhi bini'aadanka. Wax aan ku siiyana waa u fiican taha. Si fiican. War wax isii walaalo, iga daa. Wax isii walaalo, iga daa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu bixiyey $150 lacaga dibloomada. Waxa uu bixiyey waa $150. 6 bilood oo 25 bixinayey. Waxaa laga dhaafa marka 150 ku dhiman kowdhe. Admin feegiyo $115 waxaa laga dhaafay. $265 lacag dhan ayaa Cabdiraxmaan caawa laga cafiyey. Waxaan nidhi cafownaa canhu, ruficat iljalsa. Ma maqashay? Jalsadiina sidaasay hee ku xiran tahay Ilaahay amarkiisa. Si fiican. Marka waxaan leenahay walaalkeen Cabdiraxmaan Jibriil iyo walaalkeen ku guulaystay laptopka Khaalid, waxaan leenahay hambaliyo. Khaalid Yuusuf Jaamac iyo Cabdiraxmaan Jibriil Xasan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawa qorituurka aaduu xiise u lahaa. Hal saacan ku jirnaa hadda. Labadaas qofaa qaaday. Habeenka soo socota ee Arbacada haddaa rabto inaad ka qayb qaadato ood nagu cusub tahay, Masar Diiriya wuxuu soo qorayaa 9 iyo 8 iyo waxaan meesha loo joogin. Haddaa rabto inaad kusoo biirto madasha hurbad.com, inaad horta qorituurka ka qayb qaadato, shuruud waxa u ah inaad kamid tahay ardada, inay waxbarashadu dhab kaa tahay, inaad waxbarato ay daacad kaa tahay. Waxaan bixinaa hadyado oo sida deeq diblomo oo deeq waxbarasho ah oo scholarship oo xirfado kala duwan. Hadda xirfadda IT supportiga walaal ku guulaystay qorituur la qabanayay caawo oo bishu ay tahay 11 Juun 2025. Iyo walaalkeen waxaa ku guulaystay Khaalid oo asaguna jooga magaalada Hargeysa, oo wuxuu ku guulaystay wuxuu ku guulaystay laptopka. Marka Cabdiraxmaan meeshuu jooga hal mar idiin sheegayaa, maxaa yeele Khaalid meeshuu jooga waa idiin sheegay. Khaalid waxaa u qornayd inuu joogo magaalada Hargeysa. Waa idiin sheegaya Cabdiraxmaanna meeshuu joogo. Waxaan filaya Cabdiraxmaan asaguna inuu reer Hargeysa yahay, saasaan filaya. Asagana lambarkiisa waxa u dambeysa, lambarkiisa un waxa uu yahay waa lambar Telesom ah, lambar Telesom ah. Waxaa laga yaabaa reer Burco inuu yahay, suurtagal inuu magaalooyinka kala duwan ee Somaliland mid ka mid a uu joogo, waa suurtagal, lama ogaa karo, lamana xukmi karo. Cabdiraxmaan Jibriil waxa u qoran inuu joogo, sida uu isku diiwaan geliyey, waa Beerta Xorriyadda ayuu joogaa. Ilaahay amarkiisa, Maroodi Jeex, Hargeysa ayuu joogaa asaguna. Marka laba qof oo Hargeysa ah ayaa qaaday. Usbuucii hore fiiri, qof Kenya jooga iyo qof Uganda jooga qaaday. Kii kasii horreeyena qof Uganda jooga iyo qof Kenya jooga. Kii kasii horreeyey laba qof oo Muqdisho joogta. Caawa waxaa qaaday laba qof oo Hargeysa joogta. Waxaan leenahay hambaliyo. Xalaal miirad inuu yahay baasha waxaa ku ogaahe, fiiri, waa lama ogaa karo fi arjaa'i alcaalam weeye. Habeena waxaa qaaday gabar Biljam joogta, habeen waxaa qaaday wiil jooga Kuwait, Ilahay amarkiis. Marka waa.
Ilaahay amarkiis. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Cumar Irgad Libax waa profile pictureka, nagala soo xiriir. Xafiiska Hurbad wuxuu ku yaalaa laanta hawada hurbad.com. Haddaad doonayso inaad wax ka barato, inaad wax ka faa'iido, Ilahay hadduu idmo waa ka faa'iidi doontaa ee ku soo dhawaaw si fiican. Haddii aad marka muuqaalkan aad sii faafin karto ama aad ka heshay livekan, waxaan soo galnaa habeen walbe Arbaca ah, xilliga 2 saac habeennimo markay tahay oo Africa time ama waxa loo yaqaana East Africa time, ilaa waxaan ku jirnaa 3 saac iyo bar ilaa 3 saac. Caawo kale hadda waa 3 saac iyo 11 daqiiqo, hal saacaan ku jirnay si fiican. Marka waxaa la bixiyey caawo ama aan ka hadalnay waa Hurbad Hardware oo idiin sahashay inaad heshaan laptopkan. Laptopya kasoo dalbada waaniga iri iyo waxaad helaysiin iyo qalab electronic oo aad iyo fara badan. Laptopkaas caawo Hurbad Hardware ayaa free ku bixisay oo si qorituur ahaan ah. Hurbad Hardware marka waa website qurux badan ee runtii ardada aan ugu talagalnay ka barata Hurbad wax, inay ka faa'iidaan wax oo ay ka iibsadaan aaladaha waxbarasho. Waxaan soo wadnaa tool kityaday wax lagu baranayay, hardware toolsaa jira oo aan insha Allah soo badi doono, Ilahay hadduu idmo. Laptopyo la isticmaalay iyo kuwa uun cusub ayaa jira. Waxaan bixinaa kombiyuutarro all in one ayaan ayakaba iibinaa haddaa u baahan tahay, waa kuwaana cuscusub. Ama wixii markaas adiga aad damacsan tahay oo qalab electronigood u baahato, waadna weydiine. Dhulkay cirkaa dhaqaajinaynaa inta awoodda Ilaahayna siiye ah inaan duullaha ka wadaa meel walba aad tagno saan kugu soo helno qalabkaas insha Allah, Ilahay hadduu idmo. Marka soo dhawaada. Hurbad Hardware idiin soo shahatay qorituurkan iyo Hurbad Live. Qorituurkan livekan wuxuu ah livekii 107aad, 107. Insha Allah dib haddaad u daawanaysana waad ku mahadsan tahay, waana dib waa u daawan kartiin. Ardada hadda liveka noo daawanaysa ama asxaabta, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Liveka intaasuu noogu egyahay. Hambaliyo labada walaalee guulaysatay. Insha Allah waxaad kala socotaan habeen walba Arbacaa baraha bulshada liveka Hurbad.